Saraakiisha laamaha amniga ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka qayb galay shirkii toddobaadlaha ahaa ee amniga, kaas oo markaasi diiradda lagu saarayey xoojinta amniga iyo kor u qaadidda wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Shirkan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa shirgadoomiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Gaalkacyo, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Daacad. Warbixin laga soo saaray shirkan ayaa markaasi lagu sheegay in laysla gartay in la kordhiyo dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu xoojinayo xiriirka joogtada ah ee u dhexeeya saldhigyada booliiska, hay-adaha kale ee amniga iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo, Master Daacad, ayaa uga mahadceliyey saraakiisha amniga markaasi dadaalka ay ka wadaan, isagoo markaasi carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in markaasi si dhow loola shaqeeyo bulshada si loo xoojiyo xog helidda iyo markaasi ka hortagga falalka amni darrada. Shirka ayaa markaasi qayb ka ahaa kulamo toddobaadla ahaa oo markaasi si joogto ah loogu falanqeynayo xaaladda amniga magaalada Gaalkacyo, iyadoo markaasi la isku raacay in lasii xoojiyo howlgalka wadajirka ah ee markaasi sugidda amniga ee magaalada Gaalkacyo.